Waxaa goor dhow hoteelka Decale ee magaalada Muqdisho kusoo gabagaboobay kulan qada sharaf ah oo u dhexeeyay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Golaha Mustaqbalka oo la filayo in wadahadallo ay dhowaan uga bilowdaan gudaha caasimadda. Kulankan ayaa ahaa mid hordhac ah oo dhinacyadu isaga xog wareysteen xaaladaha guud si loo muujiyo niyad wanaag si uu ugu guuleysto shirkooda. Sidoo kale, waxaa la soo wariyay in madaxdan oo ay ku jireen Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay yeesheen kulamo gaar ah oo looga hadlay khilaafka dhexdooda iyo arrimo ku aaddan wadahadallada bilaabanaya ee labada dhinac. Xildhibaan Cabdulaahi Carab oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ee kulanka ka qayb galay ayaa sheegay in madasha laga jeediyay hadallo kooban oo soo dhaweyn ah, isla markaana dhinacyada ay muujiyeen niyad wanaag guud. Waxaan kasoo qayb galnay anagoo ah Golaha Mustaqbalka qada sharaf uu sameeyay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maanta waxay ahayd uun shirka furitaankiisa, khudbado gaagaaban ayaa meesha laga akhriyay oo isugu jiray soo dhaweyn iyo mahadcelin, ayuu yiri Cabdulaahi Carab. Sidoo kale, wuxuu hoosta ka xariiqay in shirarku sii socon doonaan, kadibna la isugu iman gogosha oo lagu dhammayn doono wax kasta oo tabasho ah. Shirarka maanta wixii ka dambeeya si toos ah ayay u bilaaban doonaan, waxaana caawa ilaa iyo berri soconaya shirar gaar ah, ayuu sii raaciyay. Ajandaha shirka guud ayaa noqon doona xiisadda siyaasadeed ee taagan, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka ku meel gaarka ah. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa haatan wajaheysa mid ka mid ah caqabadihii ugu adkaa, maadaama ay dhinacyadu isku fahmi la'yihiin nooca doorashada ee dalka laga qabanayo iyo arrinta dastuuriga oo muddo dheer soo taagneyd.